Xogayaha guud ee xisbiga Wadaniga Somaliland, Mudane Khadar Xuseen Cabdi Looge, ayaa shir jaraa'id uu maanta qabtay waxa uu kaga hadlay mowqifka xisbigiisa ee guddida dhexdhexaadinta xisbiyada iyo go'aankii Wadani hore uga qaatay guddiga doorashooyinka. Mudane Khadar Looge ayaa sheegay in guddida isku xilqaanta dhexdhexaadintu ay 6 maalmood kadib burburkii wadahadalada Salaasadii 8-da Januari la soo xidhiidheen xisbigiisa, iyagoo ku wargelinaya kulan ay doonayaan inay ugu yimaadaan. Waxaanu ka hadlay mowqifka xisbigooda ee guddida dhexdhexaadinta.
Annagu doorasho waanu doonaynaa, doorasho inay dhacdaanu doonaynaa, laakiin doorasho aan cadaalad ahayn ma doonayno. Qofkii noo imanaya nale doorashaa dhacaysa oo commissionkaasi qabanaya inaanu nagu soo lugoyn baanu sheegaynaa. Waxa weeyaan doorasho commissionkaasi uu qabanayo oo annaguna aanu diyaar u nahay oo aanu commissionkaas siinayna kalsooni ma jirto.
Dhinaca kale, waxa uu xogayaha guud ee Wadani sheegay inaanu waxba iska bedelin mowqifkii xisbigooda ee ku aadanaa guddida doorashooyinka, isagoo caddeeyey in xisbigoodu aanay doorashada ka qaybgelaynin ilaa inta la kala dirayo guddida doorashada. Waxaa kaloo sharaxaad ka bixiyey laba xubnood oo xisbiga UCID hore usoo jeediyey in lagu daro guddida doorashooyinka.
Labada xubnood ee laga hadlayaa waa laba xubnood oo lagu dari doono doorashada kadib, oo macnaheedu ay tahay wuxuunbay macno sameynayaan doorashada dambe ee madaxtooyada ee 22-ka dhacaysa. Habka loo kala qaadanayo xubnahaasna lagamaba wada hadlinba. Sidee loo kala qaadanayo commissionku markuu 9 noqdo? Doodda xisbiguna ay ahayd sidii ay cadaalad u noqdaan, xisbi waliba waa inuu 3 xubnood u yeesho.
Xogayaha Wadani waxa uu soo bandhigay xog uu sheegay in xisbigoodu uu helay oo tilmaamaysa in la qorsheeyey in doorashada wakiilada iyo deegaanka dib loo dhigo.
Haddaan dadka usii sheeganay 2 sano in la kordhiyaa lagu talagalay. Qorshaheedii baa yaalla, heshiiskeedii baa yaalla, xogta haynaha sheegaysa, hawshaasaa la wadaayo laga shaqaynaya. Intaan xataa xisbiyadu isu iman oo aanay kulmin baa go'aankaa la qaata. Guurtida go'aankaa loo sheegay, faqaa hoose dhacay. Wax kasta oo intaa ka dambeeyo oo dhacay waxa weeyaan waa humaag iyo boodh isku qaris iyo eedda sidee baynu u leexinaa.
Xogayaha guud oo ka jawaabayay su-aalu Codka Bariga Afrika weydiiye oo la xidhiidha tallaabada xigta ee xisbigoodu qaadi doono haddii labada xisbiga kale iyo xukuumadda ku adkaystaan mowqifkooda guddida doorashooyinka, waxa uu yidhi:
Mudaharaadyaa dhici doona, dadku way isu soo bixi doonaan. Marka haddii cidda mas-uuliyadda qaasa madaxweynahay noqonaysa.
Cabdifataax Xared, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.